Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Puntland waxay ku dhaqaaqday go'aankii ku saabsanaa samaynta lacagta shilinka Puntland, waxaana lasoo bandhigay nashqada iyo nooca la isla qaatay, xilli wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu ku dhawaaqay go'aankaas. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hogaamiye Dani oo qoraya ciidamo macawisleeya oo laga horgeeya dagaalka Daacish, iyo sidoo kale qoritaanka ciidankaas oo ka bilowday dhulka Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa buuq xooggan oo ka taagan dhoofinta xoolaha, xilli milkiilaha shirkadda Abuyaasir la ogaaday 5 maalin ka hor inuu heshiis ku saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo lala galay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Muxuu dhigaya? Maxaase ka mid ah heshiiskaas? Qodobo ka mid ah heshiiskaas ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo Naciimo Abwaan Qorane oo iyadoo kabala laga tarxilo, laga masaafuriyo magaalada Hargeysa, xilli maalmo ay ku afduubneed xabsi ku yaala isla magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Waa 7da bisha January 2004, waa 2025 ee Talaado. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay lacagta cusub, taas oo kasoo muuqatay ama uu kasoo muuqday sawirka Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu dhejiyey laguna daabici doono, sida uu sheegay wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad maalmo kahor uu ka jeediyey deegaanada Puntland waxa uu ka dhawaajiyey in maamulkiisu uu ka shaqaynayo inuu soo saaro lacag u gaara maamulkiisa, taasoo ku sheegay inay ka shaqay doonto guud ahaan deegaanada Puntland oo wax lagu kala iibsan doono. Su-aashu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan haddii lacagtaas ay daabacaan oo ay soo saaraan, halkay ka shaqaynaysaa? Ma dhulka Garowe iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso kaliyaha way? Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka oo lagu soo bandhigay dhowr sawir oo ahaa lacago ay markaasi ka soo muuqdeen madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland iyo rag kale, iyo sidoo kale goobo taariikhiya oo markaasi xooluhu ay qeyb ka yihiin, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markaasi ku daabacay qoraal kooban boggiisa Facebook. Wejiga labaad ee tartankii nashqadaynta iyo lacagta Puntland, waxaan bogaadinayaa dhammaan dadkii nashqadaha kala duwan soo gudbiyey, si gaar ah kooxda Puntland markaasi Fast oo magacii iyo midabkii iyo sidoo kale macdanta fikradoodaba ku soo gudbiyey, intaas oo loo gudbi doono in short list, waa short list in lagu sameeyo. Waxaan mar kale idiga codsanayaa inaad maanka tuujisaan oo aad hal abuurkiina sii xoojisaan magaca, midabka iyo muuqa lacagta iyo sababta aad u doorateen inaad markaasi isu soo raacisaan, ayuu yidhi hogaamiye Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo qoraalkaasi ku daabacay boggiisa Facebook. Lacagtan oo dhowr nuuc aheed oo lasoo bandhigay ayaa sidoo kale u muuqatay mid markaasi lagu jaangoynayay qorshaha ballanqaadkii hogaamiyadana uu ka sheegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo ku sheegay in qorshahaasi uu ahaa qorshe lagu xoojinayo aragtida iyo afkaarta leesdhaafsanayo iyo sidoo kale go-aanka ku saabsan daabicitaanka dhaqaale u gaara inay yeelato Puntland. Arrimahaas ayaa ah go-aano qaraar marka dhinaca kale laga eego oo wax u dhimaya dowladnimada, wadajirka iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabihii kala socnaa in aan la kala soocin oo laysku daray, maadaama marka federaalka la joogo maamulkuna wax leeyahay, dowladda dhexna wax leedahay, wixii kala socnaan ay yihiin waxa hadda Puntland ay markaasi daabacayso. Way almuhiim, dib aan ka eegi doonaa wixii kusoo kordha. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraya ciidamo macawislee oo laga qoraya gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, kuwaasoo laga horgeynaya dagaalka Daacish, kooxahaas oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanada gobolka Bari, dhulka buuraha. Weliba sida ugu badan dadka waxaa laga qoraya, sidan xogta ku hayo, dhulka buuraleyda meelaha u dhadhow, yacni dadka degan ayaa la qoraya. Dagaalka in la geliyo ayuu qorshuhu yahay oo ay dagaalamaan.
Si abaabulka qabiilka loogu kiciyo kooxda Daacish, sida macawisleyda koonfurtaba uga dagaalameen gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, markaana Puntland inay ka dagaalamaan ayuu qorshuhu yahay, si ay u qaadaan guluf dagaal oo ka dhana kooxahan ku dhuumalaysanaya gobolka Bari ee Soomaaliya. Maamulka Siciidna ayaa bilaabay abaabulka qabiilada ku markaasi dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulkan ku teedsan deegaanada buuraha Caalmiskaag iyo Caalmadow iyo sidoo kale Galgala. Ujeedka abaabulkan ayaa salka ku haya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo muddooyinkii dambe culays amni ku haysay maamulkan uu haatan hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deniyo go'aansaday inuu qaado guluf dagaal oo lagu xuraynayo dhulka buuraha. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fogfog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay sameeyeen ee saameyn ay ku yeelatay joogitaanka iyo sidoo kale galaangalka Daacish, gaar ahaan deegaanadan ay markaasi dadka kusoo hoos dhuuntaan, taasoy marna xoolo ka qaadaan, marna wiilal ka qaadaan, marna qorshahooda uu yahay inay markaasi iyagu ku dhibaateeyaan dagaalada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka badbaaday weerar kooxdu ay ku qaaday tuulada Dharjaale ayaa markaasi la kulmay odayaasha dhaqanka, wuxuuna u sheegay 400 oo wiil in laga rabo jufadiiba ku saabsan macawisley la abaabulo oo la qoro oo la hubeeyo, la qalabeeyo si ay u dagaalamaan. Maxamed Baari Shire oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in gobolka Bari uu noqday bahalagalayn, sababna u tahay galaangalka iyo saameynta kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka, taasoo ku sheegay in loo baahan yahay in la helo ciidamo dhagxaanta gala, dhulkana uga hoos gala oo yaqaana oo hogaamiya ciidanka Puntland, siduu hadal ku dhiga weyaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa kooxahan ku dhumalaysanaya dhulka buuraha. Laamaha amniga Puntland ayay ku adkaatay inay xog ka helaan deegaanada kooxda Daacish ay ku sugan yihiin, iyagoo dhowaan weerarkii u dambeeyey kooxda ay ku muujiyeen fashilka sirdoon ee ciidanka Puntland, maadaama kooxda weerarka soo qaaday ay markaasi soo jareen boqolaal kilomitir iyo masaafo aad u fog oo ay soo mareen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala dhulka miyiga. Sirdoonka Puntland ay awoodi waayeen inay markaasi keenaan macluumaad ku saabsan xogtaas iyo sidoo kale inta kooxdan dhulka ay soo marayeen inay yacni laga helo warbixin ama macluumaad. Sida ay sheegeen falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga, hogaamiyaha Soomaaliya ee kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin ayaa si aan rasmi ahayn u noqday hogaamiyaha guud ee kooxda, inkastoo aanu markaasi wadanin magaca rasmiga ee jagadaas, sida ay qabaan khubaro. Arrintan ayaa timid iyadoo markaasi mugdi badan uu ku jiro habaynta khilaafka aba hogaamiyaha gudaha kooxda Daacish oo lagu magacaabo Abu Xafsa Alhaashimi Alqurayshi, iyadoo sidoo kale muran uu ka taagan yahay jiritaanka magacaas nin kale. Khubaraha qaar ayaa tilmaamay inay arrintaasi suurtagal ka dhigayso in Cabdiqaadir Muumin uu hadda madax u yahay xafiiska guud ee maamulka caalamiga ee kooxdan, isagoo jooga Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Caalmadow iyo Caalmiskaag ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya. Haddaba inta laga og yahay Cabdiqaadir Muumin, waxa uu markaasi la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu awoodda badan kooxdan. Muumin ayaa dhammaadkii 90-meydii galay Yurub, xilligaas oo dagaallo culus ay ka socdeen Soomaaliya, balse wuxuu galay dalka Sweden oo uu deganaa muddo, balse markii dambe wuxuu u wareegay dalka Ingiriiska. Haddaba sida la aaminsan yahay ee waxa uu sanadkii 2007dii markii kooxda Al-Shabaab xubnahooda ee ka aas-aasmeen Puntland u yimid deegaanada maamulkaas, isagoo dhuumalaysan jiray. Markii dambena waxa uu galay buuraha isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay Muumin inuu markaasi ka soo baxsaday Ingiriiska kadib markii ay baaris ku sameeyeen hay'adaha sirdoonka dalkaas ee lagu magacaabo MI5, kadibna waxa uu markaasi ku biiray kooxda argagixisado markaasi ku xoogeysanaysay dhulka Soomaaliya. Markii uu ku biiray Cabdiqaadir Muumin ayaa meel fagaaro ah waxuu ku gubay baasaboorka Ingiriiska oo uu haysta dhalashadiisa. Dhammaadka 2015kii ayaa la rumaysan yahay in Cabdiqaadir uu xiriir la sameeyey hogaamiyihii kooxda ISIS Ciraaq, Abubakar Albaqdaadi, si uu u abuuro wakiilada Soomaaliya oo isaguna u noqdo hogaamiyaha wakiilada. Muuqaal kooxdu ay soo bandhigtay isagoo ku sugan buuraha Galgala ee Puntland ayuu ku soo muuqday Cabdiqaadir sanadkii 2019-kii. Si lamida sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan 2022-kii, ayay kooxdu sii daayeen tiro ka tirsan ciidamadooda oo tababar ku qaadanayay buuraha bari ee Puntland, halkaas oo ah meelaha ugu waaweyn oo weli kooxdu ay markaasi ku xoogan yihiin. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, waa qodobkeena saddexaad. Markaan eegno, buuq xoogan ayaa ka taagan dhoofinta xoolaha, xilli milkiilaha shirkadda Abuyaasir lagu arkay 5 maalmood ka hor xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waana meesha loogu saxiixay wareejinta dhoofka xoolaha iyo sidoo kale in dhaqaale abuur ay ka samayso xukuumadda Xamse iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa noqotay fadeexad kale oo weyn. Dad badan ayaana qaba in arrintaas macluul ay ku riday boqolaal qoys ama boqolaal ama kumanaan qoys oo ku tiirsanaa ganacsiga dhoofinta. Dekadihii waaweyn sida dekada Berbera, macjarka Burco iyo sidoo kale Boosaaso ayaa laleeyahay way haawanaya dhammaantood. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu jiro gadood iyo sidoo kale culays aada u weyn. Ganacsadaha loo xiray xoolaha Soomaaliyeed ee dalka ka dhoofaya Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Qaayid Maxamed Siciid, ahna milkiilaha shirkadda Abuyaasir ee maxjarada Soomaaliya ee caafimaadka xoolaha Soomaaliyeed dalka Sacuudi Carabiya loo dhoofiyo, iyo wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa kulmay toddobaad ka hor, waxayna ku kulmeen isla gudaha Muqdisho. Wasiirka ayaana u geeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda si qalinka loogu dugo saxiixa heshiiska ugu dambeeya. Milkiilaha shirkadda Abuyaasir ayaa dalka Soomaaliya ka faafi jiray dacayado, sida ku sheegnay wararkeenii hore, ka dhana caafimaadka xoolaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa loo dhoofiye, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Mar uu dagaal adag kula jiray shirkad lagu magacaabo Aljaabiri iyo sidoo kale Indhadeero oo xoolaha markaasi u dhoofi jiray dalka Sacuudi Carabiya, oo nin la yidhaahdo Jaawir uu markaasi ka ahaa garowdayn. Ganacsade Maxamed Qaayid Maxamed Siciid Abuyaasir waa Yemeni heesta dhalashada dalka Sacuudi Carabiya ee isla markaana ku nool dalka Jabuuti ayuu fadhigiisu yahay. Meelaha ugu xoogan oo hadda dhoofka uu ka samaynayana waa dalka Jabuuti, dameeru joog weeyaan, sida ay xaqiijinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar xoogan oo uu helayo Suldaanka TV. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go-aankaasi uu yahay go-aan culayskiisa leh. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambeeya, Naciime Abwaan Qorane oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa iyadoo kabala'aana laga markaasi tarxiilay magaalada Hargeysa kadib maalmo ay ku afduubneed xabsi ku yaala isla magaalada Hargeysa. Gabadhaas ina Qorane ayaa markaasi waxay tahay markii labaad oo xabsi loo dhaadhiciyo. Waxaase la yaab noqotay in xukuumadda Ciro ay ku sifowday dhaqankii xukuumaddii Biixi, waxbana aysan ka duwanayn. Ina Qorane ayaa hooyadeed oo xanuunsan ka keentay dalka dibaddiisa. Markii garoonka Cigaal ay saas uga degtay ayaana waxaa la wareegay sirdoonka leexsan oo weli ka howlgala garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Xabsi ayaa la dhigay, toddobaad ayay ku afduubneed magaalada Hargeysa, waxaana ugu dambeyn iyadoo kabala'aan oo cagalaan laga saara diyaarad oo markaasi lagu sheegay in loo tarxiilay dalka dibaddiisa. Magaalada Hargeysa ayay ku xireen maalmahan Naciimo Qorane oo la shaqay jirtay kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed Abwaan Axmed Qorane uu yahay sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma jiro war ay markaasi ku saabsan ee xarigeeda, tarxiilkeeda iyo in la masaafuriyo gurigii hooyadeed oo ay u socotana oo hooyada ay u wadana in markaasi loo diiday xitaa in caruurta la dhashay ay soo salaanto. Arrintaasi ayaa noqotay gudnimo hor leh oo xukuumadda Ciro lagu eedaynay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana weli ka hadal xarigga Naciimo Qorane iyo tarxiilkeedaba. Marka laga soo tago Naciima ee kamid inay ka mid ahayd taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa kale oo baraha bulshada ay uga ololay jirtay midowda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo suugaanyahan ahayd oo ka tiri jirtay suugaan. Sanadkii 2018-kii ayaa sidaan oo kale lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo maxkamadda Somaliland ku xukuntay 3 sano oo xariga, balse markii dambe, markii dhowr sano ay xirneed, ayay xukuumadda Biixi, xukuumaddii hore, u fidisay cafis. Markii uu talada ku guuleystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo lagu rajo weynaa in meesha ay ka bixi doonto caburinta bulshada Somaliland ee ku jirtay, balse xarigga Nicimo Qorane iyo tarxiilkeedaba.
Ayaa noqonaya mid markaasi lama filaana marka dhinaca kale laga eego. Arrimahaas ayaana waxa ay bixinayaan tusaalooyinka xukuumadda Ciro iyo waxay dabacsanta. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.